Madasha barkulanka Somaliland Jira ayaa ka hadlay doorashooyinkii dalka ka dhacay, waxaanay sheegeen in xisbiyada mucaaradku ay kaga guulaysteen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta Somaliland Jira ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay loolanka xukuumadda ugu jirto hanashada golayaasha deegaanka dalka, waxaanay sheegeen in awood ciidan iyo mid maaliyadeed labadaba ay adeegsadeen si hogaanada ay u qabtaan arrintaas ay ku sheegeen mid aan wanaagsanayn. Mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo jeediyeen in doonista shacabka la ixtiraamo si loo dhowro midnimadooda.
Somaliland Jira oo maanta halka kan fariin kale uga diraya bulshada iyo xisbiyada Somaliland, taasoo ku saabsan doorashadii sida wanaagsan loogu dhacday. Waa camal bani aadam oo kolley dhaliil laga waayi maayo wixii dhaliilahaa ee ka soo baxay, oo ay tahay in intaynu tilmaanno aynu dabeedna sidii aynu u sixi lahayn aynu markaa falowgeed qabanno. Taana iyadoo oo aanu si hufan u sheegayno, waxaa ka hadli doonaa odayada Somaliland Jire.
Dhacday waa la kala badiyey. Waxa badiyey baanu isleenahay annagu, dee macaaridkii baa badiyey, macaaridkii baa guulaystay. Guusha ay guulaysteen macaaridku, haddii la doonayo in waxqabad loo turjumana oo laga turjumo codkii dadku ay dhiibeenna, midnimadooda ayay ku soo baxasaaye, si kale kuma soo baxaso. Hadday midnimadoodu adkeeyaanna way ku soo bixi oo maaragtay dee way shaqayn oo si maaragtay camaliya ayaa loo turjumi doonaa codkii dadku dhiibteen, ama ha noqoto golaha wakiilada ama ha noqoto muxuu ahaa golaha degaanada ha noqotee. Intaa markaan ka tago, waxyaabo badan oo kaloo dee iska dhacdhaca way jiraan oo adduun dhaliil lagama waayo. Waxa weeyaan xisbi kasta ahow, qof kastana ahow, waddankani inuu dhaqaaqo oo uu shaqeeyaa loo baahan yahay. Mashaakilka waddankan yaalaana waa mashaakil wadajir u baahan, ama dowlad ha noqoto, ama shicib ha noqoto, ama macaarid ha noqoto, ama maxaafid ha noqoto. Annagu waxaanu leenahay shaqadan maanta halkan ka taagan ee laba u taalla xusbiyada, qolada macaaridku sida u shaqeeyaan ayay guushu ku xidhan tahay, wanaagga Somalilandna ku xidhan yahay. Hadday iyagu midoobaan ay wada shaqeeyaan oo sidaa distoorka u fasaxaya ay golayaasha si aqlabiyada uga shaqeeyaan oo ka bedelan sidii hore u shaqaynayeen ee qaata ee qaada ahayd ee maxay muxuu ahaa waa Soomaalidu waa in yaroo meel ku wada fadhido oon isognahay. Markii DP World la ansixinayay laaluush baa laga qaatay. Qof aan ogeyni ma jiro, dadku doqonna ma aha. Dadkan arkasaana shicbiga ah iska maaragtay iska basiidka ah ee dee iska bahdalan ee iska danyarta ah ee nin walba tiisu cuslaysay way la socdaan wixii la samaynayey.
Xisbigii aanu xisbigiisa tawajuhaadkiisa iyo maxaan ku raday qawaamkiisa siyaasiga aanu la socon, dee waxa weeye meel ka weynna ma gaari karayo. Marka xisbigu waxa weeye dadku inay wada noolaadaan, dadku inay wixii soo dhex marana ka wada tashadaan, meeshii lagu heshiiyo ee dadku ay u batana in la wada raaco, la ixtiraamo. Waxaa soo ifaaya waxyaalo sharcigeennana islaamigana maxaan ku rahday ka soo horjeeda, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo sidaynu aan jirnayna aan ku jirin, oo aad iyo aad dhibaatooyin u keeni karaa laa qadar Allah midnimadeenna iyo maxaan ku rahday wadajirkeenna. Waxyaalo fara badan baa jira. Wax wanaagsan markaad sameynaysana waddo wanaagsan baa loo maraa. Dadkuna inay meel ra'yi keliya wada yeeshaan oo waxaanu dee intaasoo xisbi u leenahay, kuwan saddexdan maanta jooga iyo qaar soo bixi waayey iyo qaar iminka la maxaa la hadalhayaba, dadku ra'yiga way ku kala tegsan yihiin. Laakiin waxaa inoo mid ah in mar walba jiritaanka Somaliland iyo wada noolaanshaha Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo midnimadeennu ay wax walba ka weynaato.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.